Kulanti wacan saaxiibayaal, meel walba joogtaan. Magacayga waa Khaliiji. Weli waxaa ku guda jirnaa casharadani baro afka Jarmalka. Waxaa wadnaa habka loo dhiso sentenisyada Satzbau. Haddii ay xiiseynaysid, daawasho wacan. Saaxiibayaal, asxaab badan ayaa soo weydiisay shalay cashirka maxaa ku dhacay, maadaama labada cashir u dambeysa aan bixinay ay yihiin kuwo aad u badan oo ay dadku u baahnayeen in ay practica badan sameeyaan ama iibin badan ay sameeyaan. Waxaa go'aansaday inaan iska dhaafo shalay cashirka si aan hal mar iskulada qabsano. Sidaa darteed maanta waxaa rabaa sidoo kalena iibin wada sameyno dhammaanteena si aa u fiirino wix ilaa hadda aan soo qaadanay inay yihiin wax aa fahanteen ama wax oo aad la qabsan kartaan. Maxaa yeele waxaan haddii aan iska soo boost karino idinkan aanan fahmin, waxaa micnaha ma soo kordhinaysaa. Darteed waxaa muhiim ah in aan wada fahan. Saa darteed waxaa soo diyaariyay haddeertaan ibn yar oo aa labadeena, aniga iyo idinka, aa isla fiirinayno qaabka aa u sameyn lahayn sentenisyada qaar sida loo dhisayo. Saa ujeedid, meeshaan waxaa ku qoran senteniska ku qoran. Waxaa isku dayaynaa in aan ficilka hore waxaa idinkugu sheegay in senteniska uu ka kooban yahay ficil sameeye, subject, verbka iyo sidoo kaleetood ama predicate waxay dhahaan, ama sidoo kaleetood object oo ah ficilka meesha ku dhamaado. Saa darteed marka waxaa sidoo kale dhahnay in subjectiga oo bestimmt gareynayo ama sheegayo dhammaadka verbka dhammaadkiisa wuxuu qaadanaya. Tusaale ahaan markay ich noqoto sida ay kennen isku bedelayso iyo markay wir inta ay tahay oo kale kennen sida ay isku bedelayso. Saa darteed waxaa rabnaa maanta in aan ficiladan meesha ku qoran aan bedbedelno anagoo pronounka meesha ku qoran isticmaaleen ama magacyoyaalaha meesha ku qoran isticmaaleen. Kan ugu horeeda ka bilaaban saaxiibayaal, meeshan way banaanta, waa ujeediin, oo waxaa galayo verbka ich markii ay hadda kennen hore usoo qaadanay waa qof markaa taqaanid waaye. Meeshan waxay qaadanaysaa ich. Ich kennen das Mädchen. Meeshan waxaa la rabaa marka inay gasho marka wax asalka ich marka ay kennen qaadanayso qaabka ay noqonayso, oo waxaa rabta inaad waxaa la rabaa inaad dhahdid aniga waan garanayaa gabadha. Meeshan maxay noqonaysaa marka? Genau, enta way ka baxaysaa oo waxay noqonaysaa ich kenne, oo enta ka baxayso, ich kenne das Mädchen. Taas waxaa la mid ah heißen aa la mid ah oo magac ah micnaha, oo waxaa rabtaa meesha inaad dhahdid sie ku jirto meeshan oo ayada ah. Ayada waxaa la dhahaa Xaliimo inaad dhahdid u baahan tahay. Ayadana maxay noqonaysaa? Heißen say isku bedelaysaa markii ay sie qaadanayso? Heißt. Sie heißt Halima. Wir meeshan waxaa ku qoran sein. Sein hore usoo qaadanay markii ay noqonayso waaye ich bin, du bist, sie, es ist. Wir markay sein qaadanayso maxay noqonaysaa ayadana? Sind iyo seid, sie qofka xushmaynaysta ama sie ayaga, sidoo kalena sind. Marka meeshan wir sein marka lagu dhaho ama ich marka inta lagu qoro oo sein lagu dhaho waxay noqonaysaa ich bin. Hadda maadaama wir aan wadano marka anagana waxay noqonaysaa sein. Wir sind gute Freunde waxay noqonaysaa sind, sorry, wir sind gute Freunde. Aniga waxaan ahnay asxaab fiican. Waa ahaanshihii, waa sein waxaa la dhahaa ahaansho. Habentan waxay ahayd lahaansho, wax adiga aad leedahay hore usoo qaadanay. Wir sind gute Freunde, waxaan ahnay saaxiib wanaagsan, saaxiibo wanaagsan. Ali ninka la yidhaahdo oo u taagan er kommen aan soo qaadanay aus Somalia, wuxuu kasoo jeedaa Soomaaliya la rabaa inaad dhahdid. Und iyo sidoo kale wohnen aa qaadistaa meeshan ayadana in Deutschland. Waxaa la inaad dhahdid Cali wuxuu kasoo jeedaa Soomaaliya wuxuuna ku nool yahay Jarmalka, oo maxay noqonaysaa ninka la yidhaahdo Cali ee ent way baxaysaa, maxaa galayo meeshan? T. Ali kommt aus Somalia, wohnen sidoo kale ayadana waa Cali ee la mid tahay marka ee la mid tahay marka und nochmal und er wohnt in Deutschland, asigan wuxuuna ku nool yahay Jarmalka. Ali kommt aus Somalia, Cali wuxuu ka yimid Soomaaliya, und wohnt in Deutschland, wuxuuna ku nool yahay Jarmalka. Sidoo kale waxaad dhihi kartaa ich komme aus Somalia und wohne in Deutschland ma dhihi kartaa. Sidoo kale waxaad dhihi kartaa du wohnst Du kommst aus Somalia und wohnst in Deutschland. Oder wir kommen aus Somalia und wohnen in Deutschland. Hadba adiga taqaanid qaabka aa ugu bedelaysid. Sidoo kale waxaa la mid ah hören oo ah dhegeysiga, markii aa wax dhegeysanaysid, oo sie ah ku qoran meeshan oo ayada ah waxay dhegeystaa oft inta badan Musik baa rabtaan dhahday, waxay dhegeystaa inta badan Musik, oo waxay noqonaysaa hört. Sie hört oft Musik, inta badan waxay dhegeystaa music. Arbeitna ku soo harta ayadana oo ah shaqeynta. Waxaa la dhahdid sie aan soo qaadana ayadana mar kaleetood, ayada ma shaqaysana dhahdid. Iyo sidoo kaleetood sie sein aan soo qaadana marka dambe oo tan waa soo buuxiyey garaal ahada ist Schülerin tan ya okay sidan inta ist gaalda ma ka soo geliya, laakiin waa idin sii sheegaba. Laakiin Arbeit maxay noqonaysaa marka oo ayada ah? Sie arbeitet nicht, ayada ma shaqeyso. Sie sein marka lagu soo gelin waxay noqonaysaa sie ist Schülerin, ayadana waa ardayad. Schüler waa ardayga, Schülerin e n marka raacdana waa ardayad. Ninka la yidhahdo Axmed und ich markii lagu dhaho waa jamac ay isku noqonayaan oo wir ay u taagantahay markaas. Axmed und ich, ninka la yidhahdo Axmed iyo aniga. Gehen markii ay wir maxay qaadanaysaa marka ayadana? Sidoo kale gehen bay noqonaysaa. Gehen in dieselbe Schule, hal iskuul ayaan wada aadnaa labadeena. Er mögen soo gashay meeshan Mathematik. Mögentan dadka qaar way ku wareereen. Mögen waxaa jirta oo modal verb ah oo ay noqonayso ich möchte, du möchtest, wir möchten. Iyo sidoo kaleetood mögen oo ficil caadi ah loo isticmaala jirta oo ah mag, du ich mag, du magst, es es mag, wir mögen ay noqonayso. Marka markii modal verbka ku isticmaalaysid, modal verbka markoo waxaan ku sheegnay markii aad barnaamijka soo qaadatid oo ay möchte soo gasho, verb kaleetood baa soo galay meeshan. Ich möchte Mathematik lernen oo kaleetood noqonaysaa, verb kala soo gala. Laakiin hadda maadaama aan haysano subject iyo verb iyo object, waxay noqonaysaa marka ficil ahaan ba u isticmaalinaa markan oo modal ahaan uma isticmaalino. Waxay noqonaysaa marka er mag Mathematik, asiga wuxuu jecel yahay math, xisaabtuu jecel yahay. Mathematik waxaa la xisaabta. Sidoo kale meeshan waxaa ku haysanaa ihr oo idinka ah, spielen oo ciyaaritaanka ah, jeden Tag Fußball, idinka mar walbo kubad ayaa ciyaartaan buu rabaa ninka inuu dhaho. Spielen oo marka iga qaadanaysa maxay noqonaysaa iyadana? Ihr spielt jeden Tag Fußball, maalin walba waxaa ciyaartaan kubad. Sie oo ayada markaan kaleetodoo kale aa u isticmaali kartid ayaga ama qofka aa xushuminaysid, macalin oo kale markaa rabtid inaad ku dhahdid waxaa mar walba u sharaxdaa si fiican, waxaa dhihi kartaa sie qofka aa xushuminaysid erklären immer alles sehr gut, mar walba waxaa u sharaxdaa waxa si wacan ayaa u sharaxdaa wax meesha ku qoran. Intaan waxaa marka tusaalaha aan rabay qaabka aan verbka barnaamijka u kala siinayno in aan üben yar ku sameyno. Meeshaan waxaa ku qoran setzt die Verben im Präsens ein. Waxaan meeshaan ku qoran waxa waaye qaab Präsens ah, waa wax hadda dhacayo, waa saadyada, tennisyada iyo sida u kala dhacayaan waa qaadan doonaa. Laakiin hadda muhiimaddu waxay tahay intan waa hadda Präsens, waa wax hadda dhacayo ama mar walba dhaca. Laakiin muhiimadan kood waxay tahay on bis in qaabka ich markaa qaadanaysid kennen ay isku bedelayso iyo sie markaa qaadanaysid verbka oo isku bedelaya waaye. Intaan waa soo qaadanay, waxaa u malay inaan si fiican iskula fahnay. Sidoo kale qayb kaleeto soo diyaariya ayadana, qaybta kale aan qaadanay oo modal verbka ku jirtay ama sentensyada caadiga ah oo loo dhisayay ee ku jirta. Marka ereya isku soo qasqasay, waxaa rabnaa inaan isku dayno inaan ereyadan aan hal jumlad ka sameyno. Waa sentence kala hagaagsan. Waxaa rabaa inaad meeshan ka dhex raadisid waxa subjecti kuu noqonayo, kan verb kuu noqonayo iyo kan objecti kuu noqonayo. Haddaad isku day screenshot waa ka qaadan kartaa, isku day kartaa, inkastoo cashirka gadaal dambo aan wax yaro Hausaufgabe yara idinkugu soo diyaariyey oo idinkaa ka shaqaynaysiin. Marka waxaan oo kale markaa aragtid, waa laga yaabaa inaad meel ku aragtid oo kale ama iskuul kale ku aragtid, warqado sac camal lagu soo dhiibo, wax adag baa u malinaysaa, laakiin wax adag ma aha. Hadda tan waa taqaanaa wixii verbka wuxuu yahay, modal verbkan wuxuu yahay. Hadda tusaale ahaan oo kaleetadoo kale müssen waa taqaanaa in modal verb ay tahay. Maxaa hadda marka modal verb meesha ku aragto kaloo kugu soo dhacayo? Waxaa kugu soo dhacayo in verb kale oo meesha imaanayo. Mar hadduu modal verb ku jiro sentence, waxaa imaanayo verb kaleeto. Verbkana kaleeto awe? Gehen. Verbka intoo tagaya sentenceska meesha u dambeysa ayuu tagaya. So marka Meeshan waxaa kaloo ka raadsanaysaa subjectgaada ka raadsanaysaa. Subject maxaa kugu noqon kara? Waxaa ku haystaa meeshan sie oo ayada ah. Marka sie iyo qaybta markay dhammaad ku noqoto, müssen labaad ay kusoo gasho, heute-na waa gashan kartaa, oo waxay noqonaysaa marka sie-daa soo qaadanaysaa, müssen oo sie ayada ah marka la raaciyo maxay noqonaysaa? Muss. Sie muss heute einkaufen gehen. Oo maxay noqonaysaa marka? Sie muss heute einkaufen gehen. Ayada waxaa qasab ah inay einkaufen aado. Sideena caadiga subjectka ka dhex raadsanaysaa. Subjectiga muxuu noqon karaa dhahnay? Wuxuu noqon karaa magac buu noqon karaa, sidoo kale wuxuu noqon karaa pronoun noqon karaa. So marka pronounka anaga waxaa waaye sie. Sie oo ayada ah muss heute einkaufen gehen. Sida inay ayada tahay maxaa ku ogaatay? Way yar tahay. Sie muss heute einkaufen gehen. Ayada waa inay maanta aadaa einkaufenka. Meesha sidoo kale waxaa ku qoran Fußball ku qoran oo kubadda cagta, kubadda ah, spielen waxaa ku qoran ciyaarta ah, manchmal oo marmarka qaar ah, iyo wir. So marka subjectiga soo qaadan. Meesha marka waxaa ku qoran modal verb kuma jiro, hal ficil aa kugu jiro. Ficilkaaga awe? Waa spielen. So marka kow waxaa ogtahay kan inuu booska labaad galaya ogtahay, oo pronomenkana boos koowaad uu ku galaya. Marka haddii wir aa soo qaadano, spielen aan ku xijino, maxaa noo haray? Laba qaybood oo noo hartay. Objectigana wuxuu noo noqonayaa Fußball. Marka manchmal waxay galaysaa marka spielen iyo Fußball dhexdeeda galaysaa. Marka wir spielen manchmal Fußball. Waxaa jirta qaab kaleetood oo heute-dan ay ku bilaabmayso, heute muss sie einkaufen gehen wax camal ah, laakiin waa ku weeraranaa gadaal dambe ayaa sida jumladaha sentenceda loo badbedelo aan u gudbina, laakiin haddeertan waxaa joognaa qaabka sentence loo dhiso. Marka wir spielen manchmal Fußball kan wuu dheer yahay aba, laakiin wax adag maahan. Waxaa ku jirto möchten ku jirto oo ah modal verb. Hadday möchten ku jirto, waxaa sidoo kale qasab ah in ay verb kaleetod wadato. Nomenka maxaa noo noqonaya marka, ama subjectiga maxaa noo noqonaya marka oo noo bilaabaya? Markan waxaa qaadanaya die Kinder oo caruurta ayaa subject noo noqonayso, oo waxaa rabta inaad dhahdid caruurta waxay jecel yihiin inay weekendiga dabaasha aadaan. Haddii markaan inta ku qoro die Kinder möchten am Wochenende ins Schwimmbad. Caruurta waxay rabaan in ay tagaan weekendiga Schwimmbadka, meesha lagu dabaashto, baraakada lagu dabaashto. Kan ku xiga ins Kino way wada socotaa mar walbo. Waxaa la shaleemada, vielleicht laga yaabo, wir anaga gehen am Sonntag. Meesha modal verb kuguma jiro, hal verb ayaa ku haysta oo ah gehen. Sidoo kale waxaa haysta Pronomen oo ah wir. Das heißt kow, labo, kanna waa qaybta u dambe sentenskaaga u imaanaya. Vielleicht-tanna waxay kasoo hormareysaa am Sonntag ay kasoo hormareysaa, kabacdina Sonntag ins Kino, oo wir gehen vielleicht am Sonntag ins Kino oder wir gehen am Sonntag vielleicht ins Kino oder vielleicht gehen wir. Waxaa jirta qaabab badan loo sameyn karo, laakiin muhiimaddu waxay tahay bis in aad pronomenkaaga haysto, verbka aa haysto, intaan dhamaadka objectigna haysto. Dhexdan sidaa doonta adiga ugu ciyaari kartaa, adaa xur ah oo saa doontaa ka heli kartaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay in subjectigaaga haystid, verbkaada uu kugu xigo, sidoo kalena objectigaagana dhamaadkana aa haystid. Sida si fiican kusii fahantan, haddana qayb kaleetod baa haddana meeshan kusii diyaariyey oo ah modal verb ayaa la socda markan ayadana, oo waxay noqonaysaa möchte er mit sprechen Ihnen. Meesha maxaa ku haysanaa? Pronomen. Sidoo kale waxaa ku haysanaa möchte oo modal verb ku haystaa. Er waa koowaad, möchte labaad, mit Ihnen tan sprechen ayadana waa verbkii labaad oo marka modelka ahaysid oo tagaya dhamaadka sentence meesha u dambeeya. Waxay noqonaysaa er möchte mit Ihnen sprechen. Qaybta labaad waxaa ku haystaa willst, wollen oo ah rabitaan. Sidoo kale Axmed ku haystaa, treffen la kulanka ku haystaa, nicht diidma ku haystaa iyo du. Marka kale ku raraysaa maxaa haystaa? Du iyo waxaa haystaa iyo Axmed. Yaa subject ku noqonaya mar walba? Waxaa ku noqonaysa du ah mar walba pronomenka noqonaya marka xaaladan oo kale ay imaado, maxaa yeelay kan dhexda ma gali karo mar walbo. Hadduu dhexda galayo wuu isbedelaya, dir oo noqon lahaa oder dich wax camal isku bedelaya markuu sentence dhexda ku jiro, laakiin markuu bilaabmayo bis ayuu wuxuu noqon karaa du. Oo sidee noqonaysaa marka? Du willst nicht mit Ahmed treffen. Adiga du willst nicht mit Ahmed treffen. Adiga ma rabtid in aad la kulantid Axmed. Du-da soo qaadanay oo subject, Willst oo wollen ka imaaday oo modalka ah. Nicht mit, also mit kuma jirto meeshaan, iga raali ahada. Und Axmedkii caadiga ahaana waa soo qaadan, treffen verbkii labaadna waa soo qaadan. Kan ku xigta wuxuu kuleeyahay asigana waa schlafen nicht darfst du gehen. Darfst baa haystaa meeshaan, duna waa haystaa iyadana, gehen verbka labaadna waa haystaa, schlafen waxay ku imaanaysaa meesha u dambeysa oo waxay noqonaysaa du darfst nicht schlafen gehen, adiga ma lagu ogolo inaad hurdid. Laufen haystaa meeshaan, können, schnell, wir, sehr. Sidoo kale waxaa haystaa modal verb oo können ah, waxaa haystaa pronomen haystaa, verbkii dhammaadkina waa haystaa oo waxay noqonaysaa wir können sehr schnell laufen, aniga si dhaqsi leh ayaa u carari karnaa. Marka wax adag ma aan, saaxiibayaal, si aa si fiican u sii fahantaan Hausaufgabe meeshaan kugu diyaariyey oo ah in aad isku daydaan saddexdan xabo ficilka inaad aad u bedeshaan a iyo e iyo du, sidoo kaleetodna kuwan kaleetodna aa isku aadisaan. Haddii aad rabtaan commentiga hoos oo ku soo qori kartaan, qof anaga naga mid ah ayaa hadduu qaldan yahay ku soo sixi doonaa. Haddii aad wax qalad ku aragtay ama aad su'aal qabtid, mar walba ila soo xiriiri kartaa. Intaa kulankan kulan ka xiis.